Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ka degaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Qabanqaabo iyo diyaargarow ayaa halkaasi ka socda ku saabsan soo dhoweynta Axmed, waxaana uu soo xiray kulamadii Nairobi. Go'aamo culus oo ay gaareen dhinacyadii halkaasi uu kala kulmay madaxweyne Deni, qaar ka mid a mucaaradka, mas-uuliyiinta dowladda Kenya iyo dhinacyadii dhexdhexaadinta, go'aamada lagu gaaray dalka Kenya ayaan eegi doonaa. Sidoo kale boorarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo laga taagayo magaalada Kismaayo kadib sanad dagaal, xarig iyo xoog leysku adeegsaday. Xogta madaxweyne Xasan oo go'aaminaya heshiiska madaxweynaha Jubbaland, qodobada laga filan karo ayaan eegi doonaa. Safiirka Maraykankana waxaa lagu wadaa kulan deg dega inuu la yeesho madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya kadib go'aankii uu ku dhawaaqo dhowaan. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa danjiraha Washington oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo wadahadal rasmi ay ku gelayaan madaxweyne Xasan iyo madasha mucaaradka, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo aad u danaynaya heshiiska Villa Soomaaliya. Warar hoose waxay sheegayaan in xukuumadda Abu Dhabi ay riixayso lama huraan inay tahay wada shaqayn inay dhex marto madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland si go'aan looga gaaro arrimaha doorashada. Laba qodob ayay ku kala aragti duwan yihiin Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa. Waa Arbaco, 1da bisha Oktoobar 2025. Waxaan ahay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Fadlan muuqaalkan like saar, YouTube-ka subscribe dheh, haddii baraha kale aad naga daawanaysana kusoo biir. Waa hagaag, waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa saacada kadib inuu ka dego magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. 24-ka saacadood ee na soo aadan ayaa lagu wadaa Axmed inuu halkaasi ka dego. Qabanqaabada soo dhoweyntiisa iyo diyaargarowga ayaana halkaasi laga dareemaya Kismaayo. Dhinacyo ku sugan oo dadka deegaanka la hadalna waxay noo xaqiijiyeen in ay soo gaarto fariinta ku saabsan inay iska xaadiriyaan garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, halkaas oo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha Jubbaland oo markaan sida fariin ka duwan midii uu kala tegay Kismaayo. Axmed ayaa markaan sida fariin nabadeed, sida lagu sheegay, oo ah in madaxweynaha jamhuuriyaddu soo gaari doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan ayay warar hoose sheegayaan muddo dhowr toddobaad oo bil ku dhow ka maqnaa Kismaayo inuu kula soo laaban doono go'aamo ka duwan kuwii laga filayey, taas oo dadka deegaanka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbalandba u arkaan inay guul u tahay kadib muddo dagaal dhiig uu ku daatay, mid siyaasadeed, cunaqabatayn, xarig, maxkamad iyo go'aano qaraar la isku adeegsaday oo Kismaayo iyo Muqdisho ay ka soo baxeen ereyo luqadda ugu adag lagu qoray oo rag Soomaaliyeed oo siyaasad ku dagaalamay isku adeegsadaan. Safarka Axmedoobe Kismaayo ayaa ah hordhaca gogol xaarka wadahadallada lagu wado inay dhex maraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo diiradda lagu saarayo dhiiggii daatay iyo sidoo kale dagaalkii siyaasadda, cunaqabataynta iyo xariggii xalay dhalay in laga noqdo oo go'aano mida laga qaato. Dabcan ee la ogaaday xalku meeshu ku jira inay tahay miiska wadahadalka. Kulaalayaasha wadahadallada ayaana markaan doonaya inay gacanta isku saaraan Axmed iyo Dani, oo markaan waarankii soo qabashada loo bedelo walaalnimo Soomaaliyeed, inkastoo laga baaqsan karay wixii hore, laakiin qadar qoran ay ahayd guud ahaanba. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa markaa noqon doonta marjaca siyaasadda Soomaaliya marka la qiimeeyo wadahadallada iyo sidoo kale nuxurka ay leeyihiin. Axmed ayaa intuu ku sugan yahay magaalada Nairobi 24-ka saac ee ugu dambeeya markaasina soo aadan soo gebagabaynaya wadahadallada. Dhinacyada dhexdhexaadayaasha ayuu ballanqaadyo xoogan u sameeyey kana qaaday. Sidoo kale qodobada leysku fahmi waay ayaa dib loo dhigay in Kismaayo lagu soo gunaanado si kafool kafoola. Sidoo kale qodobada leysku afkartay oo socdaalka safarka, cunaqabataynta iyo go'aanka maxkamaddu ay qayb ka yihiin ayay warar hoose sheegayaan in iyagana leysku afkartay. Ee dhanka kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana lagu wadaa dhowaan inuu gaaro magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinacyo ku sugan ee Kismaayo waxay noo xaqiijiyeen in madbacdaha laga daabaca boorarka fayl loogu jira ku saabsan in sawirada madaxweynaha Soomaaliya lagu dhejiyo ee tabeelayaasha waaweyn ee ku yaala magaalada Kismaayo iyo sidoo kale jidadka muhiimka ah, goobaha laysugu yimaado dadweynuhu isku arkaan.
Iyadoo lagu qorayo birmadaha Soomaaliya ku soo wajahan magaalada Kismaayo. Siday xaqiijinayaan dadka deegaanku, waxay lagu wargeliyey inay u diyaar garoobaan soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado halkaas dhowaan inuu gaaro. Madaxweynaha ayaa markaan muujinaya luqad ka duwan luqadii dagaalka inuu kula hadlo dhammaan dhinacyada ay ku kala aragti duwan yihiin arrimaha siyaasadda Soomaaliya, waana go'aan ee mudnaa sanad ka hor inuu qaato, laakiin markii derbiga uu soo taabtay dantuna u run sheegtay uu door bidayo in markaan luqad walaalnimo lagu wada hadlo. Dabcan tii dagaalka natiijo ay keeni weysay, doorkii dagaalkan uu ku soo ururay dhiig la daadiyo kale. Dhexdhexaadayaasha waxaa la sheegay in horumarkay ka gaareen ka sokow labada dhinacba ay suurtagal tahay in qodobada haatan lagu kala aragti duwan yahay ee ku saabsan muddaxileedka Axmed Madoobe iyo sidoo kale go'aamada kale inay suurtagal tahay in looga wada hadlo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale, labada madaxweyne dowlad goboleed waa Garowe iyo Kismaayo ayaa kulamadii gaargaarka ay ku yeesheen Nairobi maalmihii lasoo dhaafay isku dayayey inay isku duubnaan ee ku wajahaan mowqifka Villa Soomaaliya ee ku aadan wadahadallada cakiran. Dabcan Axmed iyo Dani mar kale warar hoose sheegayaan in meelaha qaar ay ku kala aragti duwan yihiin, sida qaabka loola hadlayo madaxweyne Xasan. Siciid Deni oo arrintaas dhowaan ku war helay ayaa deg deg ku gaaray Nairobi, wuxuuna Axmed u soo jeediyey in yacni wadahadalka laga dhigo mid guud oo u dhexeeya labada maamul goboleed iyo madaxweynaha Soomaaliya, halka madaxweyne Axmedoobena uu sheegay sida loola dagaalamo Jubbaland inaan loola dagaalamin Puntland. Sidaasi daraaddeed in marka hore uu doonayo in Xasan uu kala hadlo ciqaabtii la marsiiyo culeyskeeda, qodobadaasoo ku sheegay isku dan iyo isku duruuf inay ahayn. Dan isagu wuxuu yani dagaalkiisu yahay doorashada iyo dastuurka oo kale. Madaxweyne Deni, madaxweynaha Puntland, iyo madaxweyne Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, ayaa kulamadii dhowrkii maalmood ee tegay ay yeesheen waxaa kordhay xiisadda u dhexaysa iyaga iyo Villa Soomaaliya. Labada dowlad goboleed ayaa la soo warinayaa in mowqif midaysan meelaha qaar ay ka qaateen, laakiin meelaha qaar ay ka qaadan waayeen mowqif midaysan. Dabcan aysan isku aragti ka ahayn qodobada qaar, siday tabinayaan dhinacyada muhiimka. Wadahadallada Siciid Deni iyo Axmedoobe ayaa diiradda lagu saaray sidii loo heli lahaa qorsho midaysan oo lagula macaamilayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib bilooyin ay isdhaafsadeen eedeymo ayna jirtay ismariwaa siyaasadeed oo guudba. Kulamadan ayaa waxaa qayb ka ahaa ee yacni aba sii kiciyey warar sheegaya in madaxweynaha Jubbaland uu horay u bilaabay wadahadallo qarsoodiya oo toos ah oo uu la yeeshay madaxweynaha jamhuuriyadda, taasoo keentay in Siciid Deni uu raadiyo xaqiijin ku saabsan isku duubni ka hor intaan la gaarin heshiis dhaba oo Puntland aysan ogeyn ama goobjoog ka ahaynba. Kadib kulamo isdaba joog ah, labada hogaamiye waxay isku raaceen in iska hor imaadkaasi muddada dheer socday lala galay ee Muqdisho uusan keeni karin faa'iido badan, in qaab midaysan loo wajahana inay tahay arrimaha muhiimka ee xooji doona awooddooda ku saabsan ee go'aaminta qaranka iyo sidoo kale guud ahaan qodobada laysku hayo. Labada hogaamiye ayaa go'aansada, sidan xogta ku hayna, inay ka wada shaqeeyaan marka hore arrimaha waaweyn sida wax ka beddelka dastuurka, qaab dhismeedka doorashooyinka qaranka, iyagoo sii wadi doona inay si madax bannaan u maareeyaan arrimahooda gudaha. Labaduba waxay walaac ka muujiyeen in dowladda dhexe Soomaaliya ka faa'iidaysan karto haddii ay labada hogaamiye kala jabaan ama ay kala qaybsanaadaanba. Laakiin Dani doodiisu waa in arrimaha waaweyn lagala hadla madaxweynaha Soomaaliya, laakiin Axmed doodiisu waa in marka hore wixii Raaskaambooni ka dhacay, Gadoo ka maqan gacanta Axmedoobe, ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya oo xuduudda ka tallaabay ciidanka Jubbaland iyo dhacdooyinkaasi waaweyn oo indhaha laga qarsan karin in marka hore miiska u saaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib haddii arrimahaas is-afgarad laga gaaro oo mandate-ka uu ku qayb ka yahay Axmedoobe, in dib loo qiimey doono qodobada kale. Waxay sidoo kale go'aansadeen, sidaan warbixinta ku helnay, in labada hogaamiye ay suurtagal tahay Villa Soomaaliya inay ka faa'iidaysato kala qaybsanaantood. Axmed Madoobe wuxuu sii wadayaa wadahadallada tooska ah oo la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya. Sida ay sheegeen saraakiil ku sugan Kismaayo, hogaamiyaha Jubbaland wuxuu diyaar u yahay inuu aqbalo ku dhowaad dhammaan shuruudaha Muqdisho, inta ugu badan 80%.
Marka laga reebo hal qodob, tallaabo kasta oo yacni lagu soo gaabinayo muddaxileedkiisa ayuu diidan yahay. Doorashadii Nofembar in la aqoonsado ayuu doonaya Axmed Madoobe. Wuxuu sidoo kale ku cadaadinaya Villa Soomaaliya inay soo saarto qoraal rasmiyo lagu xaqiijinayo sharciyadda doorashooyinka, taas oo u arko mid lama huraan u ah horumarka. Haddii ay ixtiraamaan mowqifkeenna, horay ayaan u soco karnaa, ayaa laga soo xigtay Axmed Madoobe. Haddii kale wax walba way burburayaan, sidaas ayaa laga soo xigtay saraakiisha Jubbaland inuu yidhi Axmed Maxamed Islaam. Xifaaltanka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo sidoo kale hoggaanka federaalka Xasan Sheikh ayaa noqday mid ka mid a khilaafaadka ugu xididaha weyn Soomaalida marka xilligan la fiiriyo. Colaadan waxay salka ku haysaa bishii Nofembar 2024 ee markaas oo Jubbaland ay qabatay doorasho aysan raalli ka ahayn Muqdisho, taasoo lagu sheegay dagaalka bilowgiisa. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay kaga jawaabtay iyadoo markaasi amar soo qabashaa u jirtay madaxweynaha Jubbaland, kuna eedeysay inuu wiiqayo nidaamka dastuuriga ee dalka. Aargudasho ahaana Jubbaland waxay soo saartay waaran soo qabasho kale, iyadoo la isku adeegsaday xitaa magacyada hooyooyinka oo la yidhi ina Yusro iyo ina Suuban. Waa qodobada la isku adeegsaday ayay qayb ka ahayd oo ugu adag dagaalkana gaarsiiyey in la soo kiciyey hooyooyin mar hore geeriyoodaba. Tan iyo xilligaas xiriirka labada dhinac wuxuu ahaa mid fadhiid ah, iyadoo maamul walba uu diidayo inuu markaasi aqoonsado awoodda kan kale. Dhexdhexaadiyaasha caalamiga ahna ma aysan keenin horumar la taaban kara xilligaas, taasoo keentay ismariwaagu inuu isku rogo qora caradii. Isbahaysigan Axmed Madoobe uu la sameynayo Puntland wuxuu u muuqdaa mid uu ku doonayo inuu ku helo awood, saameyn, miisaan siyaasadeed iyo sidoo kale marjaca siyaasadda markaan Kismaayo inay noqoto. Labada dowlad goboleed waxay ballan qaadeen inay isku taageeri doonaan kulankii ugu dambeeyay Imaaraadka Carabta, heshiis kasta oo ay la gaaraan Villa Soomaaliya iyo inay kula markaasi xisaabtamaan mas-uuliyadda wixii Villa Soomaaliya samaysay iyo qodobadii dhacay guud ahaan. Wararkaas ayaa kuwa ugu waaweyn, waan eegi doonaa wixii soo kordhay. Dhinaca kale aynu eegno, danjiraha Maraykanka u fadhiya Muqdisho ayaa markaan isaguna ku howlan qodobo ku saabsan in xal loo helo xiisadda Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaan midda siyaasadda. Arrinta Jubbaland ayaa qayb ka, midda Puntland ayaa qayb ka, doorashada mucaaradku diidan ayaa qayb ka qodobada uu doonayo. Safiirka Maraykanka ee Muqdisho ayaa lagu soo warramaya inuu qorsheynayo kulan foolkafool ah inuu la qaato qaar ka mid a siyaasiyiinta madasha, kadib markii ay bilaabay dadaallo cusub oo lagu raadinayo xal siyaasadeed iyo sidoo kale mid lagu yaraynayo khilaafka culayska sii xoogaysanaya ee hareeya siyaasadda Soomaaliya. Dadaaladan ayaa yimid xilli ay jiraan ismariwaa siyaasadeed, cabasho mucaaradku ay ka qabaan qaabka dowladdu u maareynayso arrimaha doorashooyinka, amniga, xiriirka beesha caalamka. Safiirka Maraykanka ee Muqdisho ayaa la sheegay inuu doonayo inuu noqdo dhexdhexaadiye xal abuura si loo helo jawi wadahadal, isfaham iyo in meesha laga saaro xiisadaha u dhexeeya mucaaradka Muqdisho iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Ilo ku dhow dhow waxay xaqiijiyeen in safiirku xoogga saarayo kaliya mucaaradka dhinacooda. Dabcan ee qorshuhu uu yahay in lagu qanciyo doorashooyinka dhowaan ay soo bandhigtay dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaa la filayaa kulamadaas inay dhacaan dhowaan, waxaana Muqdisho maalmahan ee soo gaari doona oo dalka dib ugu soo laaban doona qaar ka mid a madasha oo haatan dalka dibaddiisa, gaar ahaan Nairobi aaday, kuwaas oo la sheegay go'aamo culus inay gaari doonaan. Ugu dambeyntii, madaxweyne Siciid Deni inuu heshiis la gaaro markaan Villa Soomaaliya yaa ka dambeeya? Warar sugan oo Garowe aan ka helay waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Puntland inuu heshiis la gaaro ee madaxweyne Xasan ay door bidayaan xukuumadda Abu Dhabi. Dabcan doorashadii la gelayo ee dheriga ninka u dhowna uu lafta kala bixi karo, taasina ay tahay mid suurtagal ka dhigaysa in la helo xal wada shaqayn labada dhinac. Imaaraadka Carabta ayaa cadaadis saaray ee dhinacyada si markaasi loo helo is-afgarad siyaasadeed mustaqbalka dhow oo lagu dejinayo xiisada taagan. Waxaa la rumaysan yahay Imaaraadku in arrintan uu u adeegsanayo qodobo ku saabsan in la sameeyo isbeddel iyo sidoo kale in madaxweyne Deni loo soo dhoway dhinaca Villa Soomaaliya, dabcan doorashada la gudagelay. Si kastaba, ilaa iyo hadda si rasmiya looma xaqiijin wadahadallada Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya xilligay dhacayaan. Ma si wada jira ayaa loo wajahayaa Dani iyo Madoobe, mise tan Dani dibaa loo dhigi doonaa? Dani ayaa Axmed u soo jeediyey marka hore in is-afgarad kadib magaalada Garowe laysugu tago Axmedna uu soo jeedintaasi sameeyo, madaxweynahana u sheego Garowe in la geego gogosha wadahadalka. Balse hogaamiyaha Jubbaland ayaa u arka arrintaas mid saameyntiisa hoos u dhigaysa, siday ku warramayaan dhinacyaan la hadalnay oo muhiim. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, dib ayaan ka faaqidi doonaa qodobo kaloo muhiima. Inala jooga, daawadayaal.